Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan iyo sidoo kale akhbaaraadka dhankaas Hollywoodka, gaar ahaan aan ku fiirina filimka weyne Black Widow iyo ganacsiga maalinlaha uu sameynayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Hollywoodka shirkadda Marvel iskaleda lagu magacaabo Black Widow. Hogaamiye ka tahay xidigta caanka Scarlett Johansson ayaa u suura gasha daawadayash qama talaadadiisa koowaad ama maalinkii shanaad tiyaatarada uu saaran yahay ganacsi adag inuu sameeyo. Weliba filimkan 7.5% sare u kac ayuu sameeyey halkii hoos u dhac sameyn lahaa, wuxuuna keenay 7.70 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantahay wadarta guud filimkan haatan gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 95 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale daafaca caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 78 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna haatan wuxuu marayaa 173 milyan markii laisku daro waxaa loo yaqaana ganacsigiisa worldwide gross, dibad iyo dal, ayadoo lagu qarash gariyay mashruucan xiisaha badan ku dhowaad 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantahay daawadayash qamada filimka Marvel iska leedahay inuu noqon doono hubanti ahaan filimkii ugu horreeyay tan iyo markii laga soo laab saameyntii koroonaha ee ka tilaabo 100 milyan doolarka Mareykanka toddobaadkiisii koowaad, maadaama haatan toddobaadkiisi koowaad tirsi ahaan kaga dhimantahay Arbaco iyo Khamiiso. Idin la wadaagi doono ganacsiga saxda ama officialka markii ay soo bandhigto shabakada caanka lagu magacaabo Box Office Mojo. Haddii aan dib ugu laabano ganacsigiisa maalin filimka Black Widow, Jimcadii 9-ka Julaay taariikhda markeed wuxuu keenay sida haatan uu diiwaan gashan 39 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale markii la fiiriyay Sabdigii wuxuu keenay 10-ka Julaay 23 milyan doolarka Mareykanka. Axaddii wuxuu keenay 11-kii Julaay 17.54 milyan doolarka Mareykanka. Isniintii 12-kii Julaay wuxuu keenay 7.16 milyan doolarka Mareykanka. Markaasna wuxuu sameeyey 59% hoos u dhacay, laakiin Talaadadii ayuu si fiican isku celiyay 13-kii Julaay, maadaama uu keenay 7.70 milyan doolarka Mareykanka. Sidaa darteed wadarta guud filimkan haatan gudaha Mareykanka wuxuu marayaa 95.23 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa laga daawanayaa 4160 tiyaatar. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Black Widow si heer sare ayuu dabcan gudaha Mareykanka ee gedmaya. Bal markaana soo qaadano akhbaarta ugu weyn maanta ciwaanada. Waxaa qaadanaya filimkii Triple R oo lasoo bandhigay shaqada culus ee laga haya mashruucan. Director S Rajamouli iyo tiimkiisa waxay banaanka soo dhigeen filimka juhdiga ku baxayo iyo shaqada dabcan uu qaadanayo, maadaama laga soo bandhigay video clip soconayo 1 daqiiqo iyo 48 second ama ilbiriqs. Waxaana lagu soo bandhigay filimkan juhdiga la geliyay. Director Rajamouli wuu soo laabtay, ninkii dabcan ka dambeeyay aragti ahaan ama maskax ahaan filimkii Bahubali labadiisa qaybood oo uu dunida ku qabsaday. Markaana Triple R ayuu la imaaday. Saa darteed mashruucan qof walba wuxuu ka helay shaqada juhdiga badan la geliyay, qaabka loo diyaariyay, actionada halista badan, dadka la isku keena tirada badan. Sidoo kale xitaa waxaa kasoo muuqanaya ajaanib Ingiriis ah. Saa darteed marka Triple R waxaa muuqata miisaaniyada culus la geliyay inay ka muuqato. Qof walbana wuxuu la yaabay Rajamouli iyo juhdiga faraha badan filimkan geliyay iyo hogaamiyaashiis dabcan markii la fiiriyo Ram Charan iyo Junior NTR, Alia Bhatt iyo sidoo kale Ajay Devgan. Sidoo kale daawadayaasha qamada, muuqaalka filimkan shaqadiisa dabcan socota lagu soo bandhigay waxaa lagu xaqiijiyay in la daawan doono 13-ka bisha Octoobar ama dabyaaqa sanadkan Festo Dussehra. Marka waxay ka dhigan tahay Rajamouli iyo tiimkiisa sanadka dambe filimkooda uma dhigayaan, haatan shaqada gabagabay mareysaa. Filimkan waxaa la daawan doonaa 13-ka Octoobar sida haatan la qorsheynayo. Sidoo kale daawadayaasha qamada, filimka Triple R magac ahaan wuxuu u taagan yahay Rise, Roar and Revolt. Waxaa laga wadaa dabcan sare u kaca la sameynayo, guuxa ay sameynayaan shacabka iyo sidoo kale ugu dambeyntii kacdoonka xoogan ee dhacayo. Intaasna wuxuu ku xindaaban yahay dabcan hogaaminta ay qaadanayaan Ram Charan iyo Junior NTR iyo Ajay Devgan oo dabcan garab siinay, maadaama Devgan ka go-antay qadiyad ah in lala dagaalamo gumeysiga Ingiriiska oo Hindi laga saaray. Wuxuuna adeegsan doonaa labada wiil dhalinyarada ah oo dabcan riyadiisa rumeyn doonaan, sidoo kaleetana gumeysiga Ingiriiska gudaha Hindi ka saareen. Waxaana laga hadlaa xaalad ahaan markii la joogo 1920-aadkii. Sidaa darteed marka Rajamouli waxa uu diyaariyey caadi ma ahan. Waxaa idinka codsan lahaa muuqaalkaas inaad soo daawateen filimka Triple R laga soo bandhigay oo Triple R making loo bixiyey, qaabka loo sameeyey Triple R iyo juhdiga faraha badan ee ku baxay. Team weyn iskaashteen. Waxaana la filan doonaa filim weyn iyo maskaxda ka dambeysa Rajamouli hadduu Alla idmo 13-ka Octoobar. Waxaa kale qodobada kale soo qaadan karno waxaa qaybka xidiga caanka laga dambeeya Sidharth Malhotra, xidigta caanka Kiara Advani, filimkooda Shershaah oo qadiyada wadaniga ka hadlaya. Ugu dambeyntii waxaa shaaca laga qaaday barta Amazon Prime Video in laga daawan doono toddobaadka xorriyadda Hindiya, gaar ahaan 12-ka bisha Agost ee nagu soo folle. Waxayna ka dhigan tahay filimkan gebi ahaanba tiyaatarka lama saarayo. Mashruucan waxaa iskale Karan Johar, shirkadiisa lagu magaca Dharma Production. Waxay qaateen go-aan culus, maadaama marka hore rajo fiican laga qabo filimkan tiyaatarada in la saaro, laakiin saameynta COVID-19 oo dheeraatay awgeed haatan Karan Johar filimkan wuu kaashay, wuxuuna ka iibiyey Amazon Prime Video oo dhil fiican uu la gala. Marka Shershaah waxaa laga soo bandhigay muuqaal kooban oo lagu xaqiijiyey awoodda uu leeyahay Sidharth Malhotra, hogaaminta uu qaadanayo, iyo sidoo kale dabcan filimkan looga hadlaa fariin waaqici ah oo ku aadan Captain Vikram Batra iyo dhibaatadii uu la kulma dagaalkii Kargil War oo uu dabcan naftiisa Hindi u huray dagaalkii Hindiya Bakistan dhexmaray. Marka Sidharth Malhotra noloshii Kabtan Vikram Batra ayuu shaashada ku matalaya. Filimkana muuqaal kooban laga soo bandhigay, qof kasta ayaa ka helay. Amazon Prime Video waxay ku faaneen haatan gacanta inay ku dhigaan Shershaah oo la daawan doono 12-ka bisha Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya. News weyne u tahay marka Sidharth Malhotra iyo Kiara Advani filimkooda ugu dambeyntii in waqti loo yeelay, maadaama filimkan sanadka hore la daawan lahay, saameyntii koronaha dib u dhac ku keentay. Haddana dabcan waxaa laga iibiyay Amazon. Bisha dambaan sugan doona hadduu Alla idmo 12-keedii filimkan xiisaha badan inaan daawano. Bal markaana soo qaadanay xidigta caanka laga dambeeya Taapsee Pannu. Waxay ku jirtaa fanka Hindiya ku dhawaad 10 sano ama in ka badan 10 sano. Waxayna la shaqeysaa dhammaan shirkadaha kala duwan, haddii ahaan lahan Tamil iyo Telugu iyo sidoo kale Bollywoodka. Haatan isku filnaansha gaarta, waxayna ku dhawaaqday inay samaysatay shirkad aflaanta maalgeliso oo lagu magacaabo Outsiders Films. Filimka ugu horeeya maalgelinaysan waxaa loo baxshay Ballaar. Filimkaana sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey mashruuca dabcan Isbaanishka ah oo aad iyo aad ku xiisaha badan, kaasoo gadmay oo lagu magacaabo Julius Eyes. Weliba filimkan Taapsee Pannu ayadaa hogaamiye ka noqon doonto, dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaabo Ajay Bahl oo ku caanbax sameyntii filimkii ahay Section 325. Dhinaca kale, markii la fiiriyay filimkan xiisaha badan, waxaa kaloo kasoo muuqan doona actorka lagu magacaabo Gulshan Devaiah. Markii aan dib ugu laabno filimka Isbaanishka ee lagu magacaabo Julius Eyes, wuxuu ka hadlayay haweeney dhibaato qabta, gaar ahaan araggeeda si luminayso, xilli ay baaritaan ku sameynaysa laba gabdhoo eeda la dhasheen oo mataana ahay oo la dilay ama dhimashadooda baaritaan ay ku wado ayay araggeeda beelaysaa. Filimkan daawadayash qamada luqado kala duwan lagu sameeyey sida Bengali, Telugu, Tamil iyo Marathi, laakiin waxay noqon doontaa markii ugu horreysay filimka Julius Eyes oo hadda loo bixiyey Ballaar la sameyn doona asigoo Bollywood eh. Taapsee Pannu hogaaminta qaadanayso mashruucan, ayadaa maalgelinayso, shaqadiisana dhawaanay bilaaban doontaa. Qorshahana wuxuu yahay sanadka dambe in la daawado. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqdo actarka laga dambeeyo ee lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas. Wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa Chatrapathi remake. Filimkan hadda kahor waxaa sameeyey daawadayaasha qiimadan actarka caanka ee Prabhas, waxaa uu sameeyey director Rajamouli. Hadda waxaa la sameynaya mashruucan asigoo Hindi oo idin laga daawanayo, hogaamintana waxaa qaatay Bellamkonda Sreenivas. Mashruucan hore idinkula wadaag, laakiin hadda newska cusub waxay tahay in Bellamkonda tiimkiisa ay shaaca ka qaadeen filimkii blockbusterka noqday sanadii 2004-tii in jimcadan ama maalinta berita ah shaqadiis si rasmi u bilaaban doonto. Filimkan waxaa directorka VV Vinayak, sidoo kaleetana director Rajamouli ugu aqbala dib in loo sameeyo. Waxay ka dhigan tahay kabihii Prabhas waxaa gashanaya Bellamkonda Sreenivas, wuxuuna ku faraxsan yahay filimkan weyn gacanta inuu ku dhigay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Chatrapathi oo laga dhigaya film Hindi odil ka dhexeeyo, hogaaminta uu qaadan doona Bellamkonda oo u baahan mashruuc weyn oo Hindi odil ku qabsan doona. Filimkan daawadayaasha qamad haatan waxaa loo dhisay deegaan aad iyo aad u ballaaran oo dhankaasi dabcan Hyderabad ayay shaqadiis ka bilaabanaysaa. Marka actarka nasiib wacanaan leenahay, maadaama maalinta berito Jimcaha uu bilaabi doono duubista filimka Chatrapathi oo dib loo sameynayo. Markaana soo qaadana daawadayaasha qamada Today in History. Maanta kale taariikhahan filimo kala duwanaa soo baxeen. Ciwaanada waxaa qaadanaya filimkii ahaa Zindagi Na Milegi Dobara oo Hrithik Roshan, Katrina Kaif, Farhan Akhtar, Abhay Deol wada sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday hit, fariinta reer magaalka dabcan ximbaarsanay. Mashruuca macaashka lagaale wuxuu soo baxay 15-kii July sanadii 2011, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 90 karoor. Zindagi Na Milegi Dobara waxaa lagu qarash gareeyay 60 karoor. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan filimkan waxay ka heleen 41 karoor. Sidoo kale filimkan Zoya Akhtar director ka ahayd, Farhan Akhtarna producer ka ahay, waxaa tigid goosteen 11,512,000 oo qofood. Lacagtii 90 karoor uu soo xareeyay filimka Zindagi Na Milegi Dobara 10 sano kadib waxay u dhigmataa 115 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii shactirada jahwareer isku jiray Maine Pyar Kyunki Kiya oo dabcan Salman Khan hogaamiye ka ahaa, sidoo kaletana Katrina Kaif iyo xidigta caanka Sushmita Sen kula jireen, walaalkii Sohail Khan oo kasoo muuqday, halka David Dhawan uu directorka ah. Filimkan soo baxay 15-kii July sanadii 2005-tii wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo samihiida, wuxuuna soo xareeyay 25.68 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 15 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 13 karoor. Sidoo kale waxaa tigid goosteen 7,965,000 oo qofood. Filimka Maine Pyar Kyunki Kiya lacagtii uu soo xareeyay 25.68 karoor muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimaha badan, 16 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 80 karoor. Sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo 1942 A Love Story oo hogaamiyaalka Anil Kapoor iyo sidoo kale Manisha Koirala, Jackie Shroff. Filimkan wuxuu soo baxay 15-kii July sanadii 1994-tii, wuxuu noqday filim guuldareystay inkastoo fariintiisa aada loo ammaanay, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 7 karoor ayadoo lagu qarash garay 4.75 karoor. Sababta u guuldareystay waxay tahay filimkan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 5 karoor, waxayna dib kaga heleen 3.49 karoor. Dhinaca kale filimkan waxaa tigid goosteen sida haatan diiwaan gashan 7,445,000 oo qofood. Filimka lagu magacaabo 1942 ee Love Story lacagtii 7 karoor soo xareeyay haatan laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 75 Karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimkii shactirada jahwareers ku jiray ee lagu magacaabo Great Grand Masti, kaasoo soo baxay 15-kii July sanadii 2016, laakiin wuxuu noqday filim burburay oo disaster, wuxuuna soo xareeyay 14 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 39 karoor. Mashruucaani wada samir Riteish Deshmukh, Vivek Oberoi, Aftab Shivdasani, Urvashi Rautela iyo jalaal kaletana. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen ku dhawaad 7 karoor. Filimkan Inder Kumar directorka waxaa tigid goosteen 1,685,000 oo qof. Sidaa darteed filimkii Great Grand Masti lacagtii 14 karoor soo xareeyay muddo haatan laga joogo 5 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 17 karoor. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagaynay akhbaaraadka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan iyo sidoo kale ganacsiga filimka weyne Black Widow intaasaan kusoo idlinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.